Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan aadka u cajiibsan ama shayga yacni la yaab kale ee qofku inuu rumaystaaba ay ku adag tahay uu ku jiro, dhammaadkii 90-meeyadii bay ka dhacday tuulo yar oo magaalada Dimashq hoos timaada, yacni agagaarka Dimashq ku taala. Tuuladaa waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaraa, magaciisa waxaa la odhan jiray Caamir. Caamir wuxuu la dhashay koox gabdhaha, reerkana isagaa u yaraa. Aabihii markuu dhintay, Caamir dhul fara badan buu lahaa, dhul weyn buu uga tegay isaga iyo gabdhaha la dhashay. Dhulkiiba isagii gabdhihii qaybsadeen, qayb weyn baa kusoo hagaagtay. Marka wiilkan isagoo yar, xilligaa arday iskuul dhigtuu ahaa, wuxuu odhan jiray markaan weynaadeen iskuulka dhammeeyo waxaan galayaa kuliyadda beeraha, waxaan soo baranayaa beeraha, dhulkan aan doonayaa inaan beerto, dhulkan iyo sida faa'iidadiisa, dhulka sida looga faa'iido iyo yacni sida khayraadka dhulka ku jira loola soo baxaan soo baranaya, ilaan dhul weyn baan haystaa oo ii yaala, dhulkanaan rabaa inaan ka faa'iidaysto. Markii uu soo gaadhay wiilkii Caamir ahaa marxaladda dugsiga sare, dugsigii sare ka baxay, jaamacad buu galay, kuliyadda beeruhu bartay, isagoo beerihii kusoo takhasusay oo dee dhulka iyo qaabka wax loola soo baxay si fiican u garanaya buu tuuladiisii kusoo laabtay. Tuulada marka uu ku nool yahay Caamir aada ugama foga Dimashq. Jaamacadda wuxuu ka dhigan jiray Dimashq, dee hooyadiina wuu u imaan jiray. Gabdhaha walaaladii markaa reer bay wada leeyihiin, aabihiina wuu geeriyooday isagoo yaroo iskuul dhigta. Guriga waxaa ku noolaa isaga iyo hooyadii. Gabdhahana dee marmar bay u imaan jireen. Hooyadii marka waxay ku odhan jirtay markuu sidaa u bilaabay shaqadaba uu jaamacadda usoo dhameeyey, maad aad waan kuu guurinayaa gabadha qaraabada, mida dariska, abtiga, habaryartaa, gabdhahay dhaleen, adeerada. Marka isaguna wuxuu odhan jiray weli ma arkin gabadhaan jeclaado, dadka qaraabada iyo dariska iyo dadkan aan isku meel kusoo kornay ilaa markaan yaraa aan arki jiray ma doonayo inaan guursado, waxaan rabaa gabadh iska socoto un inaan maalin arko, aniga gabadhaas inaan marka ka helo, iyaduna ay iga hesho, aan jacayl ku guursado, qaraabada guurkooda ma doonayo. Wiilkii muddo dhowr sanaa buu joogay. Markuu jaamacadda soo dhameeyey kadib beerihiisiibuu ku mashquulsanaa, dhulkiibuu si fiican uu u beertay, dalag baa beeraha uga soo go'i jiray, kharashaad iyo lacagan caadi ahayn buu halkaa ka samayn jiray. Shaqaalaa dee beerta dabcan uga shaqaynaya isagu, laakiin dee korkaasoo kala soconaya waxay beerta u baahan tahay, geedka xanuunsada, midka la goynayo, midka dawo raba, waxaasoo dhan buu kala hagaajinaya. Isagoo wiilka dhaqaale wanaagsan haystaa oo gurigii isagii hooyadii weli ku nool yihiin labadood oo keliya, una wax gabadha soo guursanin, yaa wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a gabadh la yidhaahdo Sucaad. Sucaad gabdhaha tuulada ay ku nool yihiin degan unbay ka mid ahayd, laakiin isagu hadda ka hor muu arag, aqoonna umuu lahayn. Gabadhii Sucaad ahayd markuu arkay wuu ka helay. Gabadhii buu soo tooyday ciday tahay, reerkooda meeshay degan yihiin, gabadh miyaa, ruux miyay u joogtaa, qof miyay u doonan tahay. Wuxuu soo ogaaday marka cidna inayna u doonan, inay tahay gabadh dhalinyaraa xoroo madax bannaan. Gabadhiibu wuxuu ka doontay marka reerkoodii, wuxuu yihi gabadhaasaan idinka doonaya. Wiilkan dadka tuulada, dadka waaweyn oo kale, mathalan gabadhaas Sucaad iyo waalidkeedii way wada garanayaan. Nin hanti fara badan lahaan jiro, dhulal badan lahaabaa dhalay. Isaguna markii uu jaamacadda soo dhameeyey dhulalkii aabihii iyo wixii buu ka shaqaystaa. Wiil yaroo dee waxa weeyaan wax soo bartay oo dhul haysto, hanti loo iska wanaagsan. Wiilkii gabadhi waa la siiyey. Marka saa usoo doontayba waxay waalidkeed ku yidhahdeen gabadha waan ku siinaynaa. Wuxuu yidhi hal mar gabadha aan arko, ra'yigeeda hala weydiiyo. Gabadhii wuu la hadlay, wiilkii waa la istusay. Istusidii ama aragtidii sharciga ahayd gabadha way ku qanacday, wiilkuna wuu ku qanacsanaa dee markiisii horeba. Doonitaankii baa dhacay. Hooyadii wax dood iyo mucaaradnimo ah kamay keenin. Markii hore gabdhaha qaraabada iyo kuwa deriska iyada u dhiri way garanaysay, la rabtay, laakiin ugu dambeyn waxay tiri wiilkayga doorkiisan ana ku qanacsanahay, dhib male, qaraabiyo deris waan iska iloobayaa mar haddaad gabadhan rabtid. Gabadha reerkooda iyo waxaasay soo tayatay, waxaa la yidhi dad wanaagsan bay gabadhan ka dhalatay oo fiican. Wiilkii gabadhii waa la isu soo galbiyey doonistii muddo dhowr bilooda kadib. Markii sidaas la isugu soo galbiyey, dee saysuun wa saysuuna ma maqli jirtay, jacaylkii lama filaanka, lama arkaanka ahaa ee lagu dayin jiray, khatartahay cajiibka ahaa buu noqday jacaylkoodu. Aad bay isu jeclaayeen. Muddo markay wada joogaan, hal sanaba aan dhannayn oo sanadkii bilo uga dhiman tahay, gabadhii weli wax uura ayna lahayn, gabadhii Sucaadeed way xanuunsatay. Gabadhii Sucaadeed markay xanuunsatay isbitaal buu geeyey wiilkii, baadhitaano iyo waxbaa loo diray, haddana baadhitaano kalaa loo diray. Gabadhii waxaa lagu yidhi way xanuunsatay, xanuun xun baa haya, xanuunkan kansarka gabadha ku dhacay oo kusoo booday. Yacni kumuu soo boodine, marka la ogaanayay gabadhu intay xanuunsatay isbitaalka la geynayo baa wuxuu marayay dee marxaladaha afraad iyo meelaha malaha shanaad iyo meel yacni jidhkeeda iyo isagoo wada gaadhay oo meelaan waxba laga qaban karin uu marayo baa la ogaaday. Gabadhii daawooyinkii iyo waxbaa loo bilaabay, dawadii wixii bay muddo yar qaadqaadanaysay oo aan sanad kala dhanayn way dhimatay. Wiilkii ahaa marka Caamir gabadhii wuu ka samri waayey. Gabadha tuuladay ku dhimatay, tuulada lagu aasay, meel qabuuro ah oo tuulada duleedkeeda oo dadka tuulada markay dhintaan lagu aaso, bartaasa gabadhii lagu aasay, qabuurihii tuulada lagu daray, sababtoo gabadha reerkooda waxay degan yihiin tuulada, isaguna tuuladu degan yahay.
Wiilka gabadhi waa kaka maarmi waayeba. Subaxii markuu sidaa usoo kaco wuxuu tegayaa qabriga, cabaar buu la joogaya, mar ubax buu geynaya, mar biyuu kusoo shushubaya, mar geed buu ku beeraya, saacado iyo saacado buu qabriga ku maqnaanaya. Kadib buu beertiisiiyo shaqadiisiiyo waxaas aadaya, uu gaadhigiisa kaxaysanaya. Gaadhi buu wadan jiray. Marka subaxii markuu soo kaco, noloshiisa caadiga rootiinkiisayba kamid tahayba. Subaxii markuu soo quraacduu soo ambabaxo, shaqada halkuu ka aadi lahaa waa inuu qubuuraha yimaadaa. Muddo 2 saacadood, 3 saacadood iyo wax ka badana waa inuu Sucaad lasoo sheekaystaa. Sucaaday, ma ogtahay waxaasi waxaasaa dhacay, sidana maxaya, waan isjeclayn, maxaad iiga tagtay, sodigii ballanka ila galay. Mar wuu u sheekeeyaa, mar wuu ku dul ooyaa, mar wuu iska ag fadhiyaa, mar wuu u duceeyaa. Qabrigii wiilka waa laga kari waayo, ilaa gabadha reerkoodii, isaga reerkoodii, qaraabadii, dariskii, asxaabtiisii, dadkii dhan wiilka qabriga way ka kari waayeen. War miyaad waalantay? Qofku markuu dhinto dee bes qabrigiisa waa la iskaga dhamaadaa, mar marun baa lasoo boqdaayoo lasoo salaama, nag balkaale ku kar. Rootiinkiisa yowmiga ee maalinlaha way ka mid ahayd inuu qabriga Sucaad subaxii soo booqdo. Marmarka qaar wuxuu samayn jiray marka galabkiina wuu soo booqan jiray. Hadduu galab markuu subaxii soo booqdo roonaaba, hadduu galabkii soo booqdo, siduu u jooga halkaa u joogaa laga yaabaa qabriga korkiisa inuu ku gamaba oo saqbarhkii uu is arkay isagoo qabuuraha dhex jiifa. Marmarka qaar subaxii salaadii bay arki jireen dadka dariskii qabuuraha u dhow ruux xabaalaha kasoo socdo, gaari halkaas xabaalaha iridkooda oo kala yaala kaxaysanaya. Markaasay dadku is dhihi jireen, qofku miyuu qabuuraha kusoo kalahay, ma qabuuraha dhexdoodu seexday? Waxaaba macquul ahayd galabkii markuu qabuuraha tago siduu u joogo inuu ku dhex gamaba, uu subaxuun xabaalaha dhexdooda kasoo tooso. Wiilkii hooyadii walaaladii mar walba waxay odhan jireen, wiilkii waa la dardaray, qalbigiisii baa wuxuu ku aasan yahay qabuuraha, gabadhii dhimatay buu qalbigiisu raacay, maxaan samaynaa, sideen uga soo reebnaa, qur-aan saara. Wuxuu odhan jiray marka, ma waali mana dardarni, caadi baan ahay, xaaskayga waan jeclahay, xaaskayga sooma jeclayn oo adduunyada markay joogtay waqti lama qaadanaynin, dee markay dhimatayna weli inaan waqti la qaataan rabaa. Dee qof dhintay waqti lala qaadanaya xaggee lagu arkay? Wiilkii faraha laga qaaday. Marka waa laga caajisay, cid kastay u waaninaysay, qof walba ula hadlay, cidna ma dhegaysanayso, maa faraha laga qaaday. Galabkiina qabuuraha wuu tagaa, subaxiina uu tagaa. Galabkii marka marmar buu tegi jiray, laakiin subax walba waaba waajiba dee qofku markuu soo kaco siduu salaada subax u tukado uu qabuuraha isaguna u booqdaa. Maalin maalmaha ka mid a xilli galaba, isagoo qabuurihii jooga oo qabrigii xaaskiisa iska kor fadhiya oo aamusan oo qabriga agtiisa iska fadhiya, yaa qof baa meyd ahaa waxaa la keenay qabuurihii. Qofkan meydkaa janaa'isadiisa marka dad fara badan baa la socda. Dadkan badan waxaa ku jira nin ooyaya oo dhulka isku garaacaya oo marba ku ordaya qofkan meydka oo laga qaqabanayo, war sug, meydka dadka wadaha ka ridinaya, war sug, oo la celcelinayo, maxaad iiga tagtay xaaskaygiyey, maxaad ii cidlaysay, alalala, dhulku saas ugu galgalanaya. Ninkii Caamir ahaa wuu yaabay markuu arkay ninkan siduu xaaskiisa ugu ooyayo. Wuxuu idhi, alla aniga ninkan isku masiibaa nagu dhacday, ninkan dadku ma dareemayaan, laakiin qofka keliya dareemaya waa aniga. Alla ninkan baleeg, alla ninkan sideedii oo kalea ku dhacday, talow xaaskiisu miyay yarayd, ma wax yar bay isqabeen, carruur miyay isu dhaleen? Dadkii buu dhex galay. Marka intuu qabrigii xaaskiisa kasoo tegay buu dadkii wareystay. Wuxuu ihi, ninkan xaaskiisa goormay ka dhimatay, goormay isguursadeen? Muddo dhowr bilooda, 7 bilood miyaa la yidhi mise 6 bilood, waxaan sanadba gaadhin bay isqabeen. Wuxuu yidhi, gabadha maxaa ku dhacay, miyay xanuunsatay, sidee wax ka ahaa, maxaa milay ahayd? Maya, waxaa la yidhi gabadha wadnaha unba istaagay hal mar, siday u joogtay wadna istaag baa kusoo baday, wadnaha unba istaagay, way dhimatayba, si kadisay ku dhimatay, may xanuunsanba. Waa sababta ninku uu la qaracan yahay. Alla waa sababtuu la qaracan yahay ninka. Marka dad baa qaqabanayaba sidaas. Qofka marka loo keeno meesha qabuuraha lagu aasay, dee meydka dhulkaa la dhigaa, meydka inta dhulka la dhigaa janaa'isa lagu tukadaa, soo maaha? Ama haddii janaa'isada masjidka loogu soo tukaday, dhulkaa la dhigaa, qabrigii waxbaa la diyaariyaa, kadib baa lasoo qaadayo la dhexgeliyaa qabriga. Ilaahay qabriga hanoo waasiciye. Ninkan waa la kari laayahay, marka waa la qaqabanaya. Marba intuu dadka kasoo fakado buu isku dul tuuraya qofkan meydka ah, iga aasina, i raaciya, ila aasa, qabriga ila geliya, maxaaskayga keligeed baad aasaysaan, maanada dunyada igu cidlaynaysaan, waan israacaynaa, Ilaahay mataqaanaan miyaa, qabriga waan isla gelaynaa. War joog bal, qabriga hal qof baa loogu talagalay, idinma qaadayo labadiina. May, qabriga hala ii weynayo. Qabriga laba qof oo midna nool yahay midna dhintay looguma talagelin in la geliyo. Mid kale ruux nooloo la aasay xageed ku aragtay? Maya, la qabriga hala ila geliyo, bini aadan ma tihdin miyaa, qalbiga idinma xanuunayo miyaa, ima naxariisanaysaan miyaa? Mar sodogii gabadha aabaheedu u yeedhaa, mar aabihiibuu u yeedhaa, hebelow, aabow, sodogow, bini aadan ma tihdin miyaa, dadkan iga qabtaa, xaaskayga inaan raacaan rabaa, qof dhintay qof nool isma raacaanay, sug. Gabadhii qabrigaa la geliyey. Ninkii halkaas oo kale lagu qabanayo wuxuu yiri, sii daaya hal mar, hal mar waxbaan idin sheegay, sii daaya hal mar intaan xaaskayga ciidda lagu rogin, hal shay basaan rabaa buri inaan sameeyo. Waa ballan, qabriga ma gelay, haddaan galna dee wuxuu iga soo dabagalo, iga soo bixiya.
Hal shay baan rabaa inaan sameeyo, wallaahi qabrigan iskuma tuurayo, meydkaana ma taabanayo. Haye, maxaad samaynaysaa? Hal shay baan samaynaya. Wuxuu hala sii daay. Waa la sii daayay. Jeebabku sidaa gacmaha u geliyay ninkii, jeebkan iyo jeebkan wuxuu ka soo bixiyey dahab maro ku guntan iyo dahab kaloo shay kale ku guntan. Wuxuu yidhi xaaskayga dahabkeedii baan wadaa, waxaan rabaa inaan ka daba tuuro qabriga lagula aaso. Maya, qof dhintay dahabna lalama aaso, wax kalena lalama aaso, kafankiisa unbaa lagu duduubaaye, dahabkan qabriga ha ku ridin. May, wuxuu yidhi xaaskayga qaaliga ahayd hadday tagtay oy xaaskayga qaaliga ahayd dhimatay, ma doonayo dahabkeeda inaan ku arko qof kale. Gado haddaad rabtid, waa la gadayaa. May, dadka qaraabada si may. Wuxuu qaraaba inaan siiya ma rabo, in la gato ma rabo. Xaaskayga qaaliga ahayd hadday iga dhimatay, dahabkeeda qof kale inuu xidho maba xamili karayaba, ha lagu aaso qabriga, ha lagu daro. Yacni intuu ku dhex tuuray gabadhii meydkeed meeshay taallay buu dahabkiina dhigay. Wuxuu ha la aaso. Maya, qabriga waan kasoo bixinaynaa dahabka, qof dhintay oo dahab lala aasay. May, wuxuu miyaad waalan tihiin? Xaaskayga dahabka ka qaalisan. Dadkii waxay idhahdeen ninkan khaatiyaan buu naga dhigay oo qofkii loogu talagalay dee malaha saacad in lagu aaso iyo wax ka yar saacaday nagu qaadatayba in la aasay, isaga dhibkiisa iyo qaqabashadiisa iyo qayladiisa. Dahabkan soo ma rabtid in lala aasa xaaskaaga? Waa hagaag, waa lala aasayay, dib nooga istaag. Sidii baa gabadhii lagu aasay, dahabkiina waxaa lagu dhex riday qabrigii, caradii baa lagu rogay. Ninka siduu u galgalanayay oo caradii markii intii lagu rogay qabrigii la dhameeyey dee buu haddana qabrigii kor seexday. Ciidiha ku galgasho, marba ciidi saasaa u qaada, madaxa ha iskaga shubo, war soo baxa bas. Gabadhii waa la duugay. Mar kalaad soo noqon doontaa, waad u soo noqon, markaasaad u ducayn doontaa, soo booqan doontaa. Nin wuu diiday, ninka waa la kaxeey, qasab baa lagu kaxeeyey. Ninkii Caamir ahaa waxaasoo dhan wuu daawanaya, halkaasuu taagan yahay. Alla, ninkan ninkii u naxsan yahay. Marka ninkii wuu u tacaatufay, dee waxaa qaaday caatifad iyo wuu qayrooday, wuu iska ooyay, wuu ilmeeyey, laana isaga xanuunka haysta iyo rafaadka uu soo maray iyo siduu xaaskiisa u jeclaa iyo wixii oo dhan baa u muuqda. Wuxuu leeyahay marka qofka keliya ee ninkaa dareemi kara waa ani. Wuu soo noqday marka, dadkii way tegeen, ninkii waa la kaxay, waa la jiiday, qabuuraha xoog baa lagaga saaray, qabrigii baa yaa Allah lagaga kaxeeyey caradii iyo wixii oo dhan. Ninkii Caamir ahaa wuxuu kusoo noqday xaaskiisii Sucaad qabrigeedii. Sucaaday, ma aragtaa waxa dhacaya? Ma maqashaa waxa dhacaya? Ma ogtahay? Nin sidaydii oo kale ahaan arkay, xaaskiisii oo yar baa ka dhimatay, iyadoo gabadh yara. Wuxuu ku calaacalay, maxaad dunida iigu cidlaysay? Sodigii ballanka ila qaaday, iga qaaday, waa sidaydii oo kale. Idinkoo gabdho yar yaraad dhimateen, idinkoo maxayabaad dhimateen, idinkoo saanaba, sida qof nool dee adduunyada joogo ag fadhiya oo maqlay oo kale. Gabadhii qabriga ku jirta ha ula sheekaysto. Xilligan qofku uu imanayo ee dadkan ay imanayaan xilli galab ay ahayd. Ninka intii la qabanayay dahabka meesha waa laga soo bixinaya, maya, waan ku aasayna ay dadku isu hayeen. Wixii maqrib bay noqotay, iyadoo maqrib sii noqonaysa, qoraxdu sii dhacaysaa, ninkii meesha laga kaxeeyo, gabadhii la aasay. Habeen bay noqotay. Ninkii siduu qabriga u kor fadhiyo u daldalmayay Caamir ahaa, xaaskiisii Sucadu ugu sheekaynayay, ugu sheekaynayay, wuu gamayba, qabriga korkiisii buu ku gamay. Qabuuraha dhexdooda inuu ku gamo uu qabriga Sucaad kor seexdana caadadiisayba ka mid ahaydba. Intaasoo maalmood baa isagoo subaxii qabuuraha kasoo baxaya la arkay. Wuu seexday xilli hameen barhkii, hameen badh ayn ahayn adigu, xilli meelahaas 10-kii iyo barhkii habeennimo meelahaas oo kale, 11-kii aan la gaadhin unbuu soo baraarugay ninkii isagoo qabuuraha dhex hurda. Wuxuu kusoo baraarugay marka uu kusoo toosay wax la qodayo ciidda, yacni badayl saas ciidda loo darayo, la qodayo, jaqaf jaqaf wax dhahayo unbuu maqlay. Qabrigan lagu aasay gabadha galabta lasoo aasayo iyo qabriga Sucaadna aad uma kala foga. Isagoo qabriga Sucaad dul taagan buu waxa qabrigaa kale korkiisa ka dhacay oo dhan iyo ninkani wuxuu sheegay oo dhan uu maqlay. Ninkii wuu toosay, saanuu usoo baraarugay qabuurihii iyo wixii inuu dhex joogu isxasuustay. Markuu soo toosay wuxuu arkay qabrigii galabta ruuxa lagu ridayay in la qufayaba. Laba qof baa qabriga qufaya. Marka qof faynuus buu hayaa, qofna qabriguu qodaya. Saanuu u fiiriyey isagoo meeshii sii fadhiya, wuxuu yidhi qofkii galabta dhintay ee la aasayey qabrigiisii soo maha qabrigani? Maxaa talow loo qufayaa? Nimanku qabriga maxay ka rabaan? Dad waxaa jira marka la yidhaahdo meydadkay xadaanoo qabuurahay qufaano, isbitaalada meydadka yaalay ka xadaan, ama meydadka la garan waayo oo kale jaamacadahay ka gataan. Ardayda jaamacadaha dhiganaya qaliimada iyo waxaas baranaya, si loogu baro practical, si loogu siiyo meydadka dadka, waxyaala boombala ah wax lagu baraa. Laakiin marmarka qaar hadday jaanis ku helaan dee meyd ruruna xataa way ku barayaan ardayda hadday rabaan, soo maaha? Dad waxaa la yidhahdaa marka qabuurahay dadka kala soo baxaan, dadka isbitaalada ku dhintay la garan waayey bay ay qaataan. Marka dadkaasoo kale u maleeyay, wuxuu yidhi qabrigay rabaan miya inay kala soo baxaan meydkii? Waa inaan ku qayliya. Haddana wuxuu yidhi haddaad ku qaylidid.
Waxaa laga yaabaa inay hubaysan yihiin oo ay mindiyo wataan ama baastoolad wataan. Hadday ku dilaanna meeshan cidlada ah cidi kaama celinayso. Waa meeshu waa meel cidlo magaalada kasoo baxsan oo qabuuraha dhexdoodii. Wuxuu go'aansaday inuu aamuso, shib yidhaahdo, bartiisa iska fadhiyo. Dadkaasi waxay samaynayaan uun inuu indhaha ka fiiriyo. Ma qabrigay ay muxuu ahaaye qofka meydka ah kasoo bixinayaan, ma wax kalay samaynayaan? Labada qof midna faynuus buu hayaa, midna qabriguu qodayaa. Se qabrigii u qodayeen u qodayeen buu wuxuu hadalkooda ka dareemay aabbo iyo wiilkiisii inay yihiin. Saanee saandhe, aabbo, aabbo, halkan saas iigu ifi, dhaqso wiilkaygiihow, war dhaqso yaan layna arkini buu leeyahay odayguna. Aabba iyo wiilkiisii inay yihiin buu fahmay Caamir. Sababta laakiin ay qabriga u qodayaan muusan garan. Qabrigii sidii loo qoday loo qoday, ciiddii wixii oo dhan way ka dhameeyeen, iilkii bay u dhaadhaceen. Wiilkii baa gudaha galay. Marka qabriga gudaha u galay wiilkii, markuu gudaha saas uu ugu galayay buu odaygu wuxuu lahaa: "War dhaqso, war dhaqso, saas u taataabo, dahabka meesha kasoo qaado, kasoo bax, dhaqso, waa daahaysaay, waan la ahay, waxba ma arkayo." Buu ka kalena malaha qabriga gudihiisa galay. Markaa isagoo Caamir qofkan banaanka taagan buu hadalkiisa si fiican u maqlayaa, wuu fahmay. Wuxuu yidhi: "Haa, galabta markii gabadha la aasayay, ninkii ninkeedii ahaa la kari la'aay la qaqabanayay baa dahab meesha ku dhex tuuray oo yiri dahabka xaaskayga waa lala aasi." Dadkii meesha joogay janaaisada la socday bay labada nina ka mid ahaayeen. Waxay og yihiin marka ay arkayeen in qabrigan dahab lagu aas, dahabkii bay rabaan ileen. Wuxuu go'aansaday marka inuu iska aamuso dadkaas ilaa ay dahabkooda ka qaadanayaan ay ka tagayaan, uu shib ahaado. Haddii kale wuxuuse dhib bay kuu geysan karaan. Dadkan qabuuraha dahabka usoo doontay laf nafahaaga yacni ayay kuu galaafan in iskaga aamuso. Kii gudaha galay oo labada qofka yar ahaa oo qaylinaya qabrigii banaanka uga soo baxay: "Alla waxbaa dhaqaaqaya, alla waxbaa dhaqdhaqaaqaya, alla waxbaa i taabtay." Uu qabrigiibu orod kaga soo baxay. Oday wuu cararayba, qabrigiibuu kasoo baxay iyo qaylu isku daray, wuu cararay. Kii faynuuska hayay weynaa ee odayga ahaana faynuustiibuu damiyey, wuu daba cararay. Midka qabriga kasoo baxay marka wuxuu ku qaylinayaa: "Waxbaa i taabtay, waxbaa i taabtay, waxbaa qabriga dhexdiisa ka dhaqdhaqaaqaya, waxbaa dhaqaaqaya." Wuu cararayba. Kii kalena wuu ka daba cararay. Qabrigii oo faydan oo intay caradii wixii oo dhan kasoo gureen, dee qofkii meydkaa bas uu ku dhex jiro bay ka kala carareen. Markay baxeen, uu Caamirkii hubiyey inay ka baxeen qubuurahay, banaanka tageen, iridka ka baxeen, yuu wuxuu soo aaday dhinacii qabrigii isagoo tartiib usoo socda. Wuxuu is yiri: "Tolom wax nool baa qabriga ku dhex jira, ma qofkii meesha lagu aasay baa nool? Bal soo fiiri waxay dadkana sheegayaan iyo waxa taabtay." Qabriga korkiisii buu soo istaagay. Marka Caamirkii markuu qabriga korkiisa soo istaagay, isagoo iftiin iyo waxba ma wato, is qabriga korkiisii markuu saas usoo istaagayba wuxuu maqlay waa sida qof taahayoo kale wax dhahaya. Qabrigiibuu si degdega usoo galay, gabadhii meesha ku jirtay buu kasoo bixiyay. Marka qabriga wuxuu dareemay gabadhu inay nooshahayba. Xilliga uu marka isagu meesha kasoo bixinay gabadhu may dhaqdhaqaaqayn, laakiin wuxuu dareemay inay nooshahay, sababtoo taah baa kasoo baxay, aniin buu maqlay. Wuu soo bixiyey gabadhii buu banaanka keenay. Saanu caradii meeshii u taataabtay, dahabkiibuu wixii uu markaas dee gacmihiisu ku dhaceen uu helay buu soo guray, jeebabkuu kusoo guray. Gabadhiina wuu soo qaadayba, gaadhigiisu kusoo riday. Siduu usoo socday gabadhii markuu banaanka usoo bixiyey, qabrigiina wuu aasay. Nimankan wax ayna filayn baa meesha kaga soo baxay. Dahab bay rabeen, ruux nooloo dhaqdhaqaaqay meesha ugu tegayna way carareen. Dee intay cabsadeen badaylkoodii ay wateen iyo wixii oo dhan way ka tageen. Ninkii qabrigii buu aasay, badaylkiina wuu tuuray, gabadhiina wuu soo qaaday, gaadhigiisuu kusoo riday, gurigoodii buu keenay. Isbitaal muxuu u geyn waayey marka? Ma oga isbitaal wuxuu u geyn waayey ama laamaha amniga uu la xidhiidhi waayo, saldhig boolis u geyn waayey, ma garanayo. Gurigoodii buu geeyey. Gurigoodii intuu geeyey, uu gurigiis tartiiba usoo galay, uu qolkiisii geeyey oo sariirta ku seexiyey buu hooyadii u yimid. Markaasuu yiri: "Kac, kac, kac, gabadh baan halkan seexiyey, kaalay oo caawi oo dheer u geli." Oo de gabadh kafankeeda ku duuduuban tahay lagu aasay bas. Islaantii waa tayaabtay: "War xageed ka timid ood ku maqnayd?" Ninkan hadduu doonana wuu dhaxaa qaburaha siduu ugu maqan yahay, hadduu doonana saqbarhkii buu yimaadaa. Marka inuu xilli dambe socday, inuu xilli dambe yimid, waxaas waaba iska caadi. Maamadana way la qabsatay. "Xageed ka timid?" "Waxaan ka imiday qabuuraha, gabadh baan wadaa, gabadh nool baan qabuuraha dhexdooda ka keenay." "Hooyo, si qaladaa loo aasay qof nool." Islaantii waa tayaabtay, tiri: "War miyaad waalan tahay? Hay odhan hadda qabuurahan hadda ka socdaa qof baan qabri kasoo bixiyo wataa." Wuxuuhi: "Way nooshahay, si qaladaa loo aasay." "Goormaa la aasay?" Islaantiyadoo yaaban bay soo kacday. Waxay aragtay gabadhan uu ninkan meesha seexiyey. Gabadhii bay saas islaantii u fiirfiirisay, way taataabatay gabadhan. Malaha markii la aasayey, maadaama la yidhi wadna xanuun baa kusoo bodo, sikadiisay ku dhimatay, koomay ku jirtay, iyadoo nool baa la aasay. Way nooshahay. Marka inay nooshahay marka saas loo taabtaa la dareemaya. Ih bayna leedahay. Si day cabaar markay joogtaba hal mar buu wax yaro cod yaroo taahay kasoo baxaya.
Gabadhii islaantii waxay samaysay bustiyo boorkii wixii bay ka tirtirtay, waxay u gelisay maryo. Waxay isku dayeen marka inay wejiga u dhaqaan, saan inay yani isku dayaan u ruruxaan, inay toosiyaan, walaxaa ma toosayso. Ninkii wuu baxay, gaarigiis intuu qaatay ahaa Caamir buu dhakhtar doonay, dhakhtar buu keenay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi gabadhan koomay ku jirtaa, wax weyn baa ka qaldan, yacni wadnaheedu garaaciisa aad u hooseeya, isbitaal bay u baahan tahay, waa in isbitaal la geeyo. May, wuxuu wax allaale wixii isbitaal marka la geeye la samayn lahaa halkan gabadha ugu sameeya. Wuxuu maxaad u diidaysaa in isbitaal la geeyo? Gabadha qisadeedii buu uga sheekay ninka. Wuxuu gabadhan qabuurahan ka keenay, hadda isbitaal haddaan geeyo maxaa ku dhacay, xageed ka keentay qabuuraha, maxaad adigu hameen barhka ka qabanaysay, qabriga maadaa ka soo bixiyey, maxaad uga soo bixisay? Waxaasoo su'aal wuxuu anu kama jawaabi karayo. Midda kale qofkan qabuurahan ka keenay haddaan isbitaalka ku idhahda, isbitaalkuna booliiskay wacayaan, booliiskuna 150 su'aalood bay weydiinayaan, siinjiin kama bixi karaye. Gabadha marka isbitaal la geeyo wax alaala wixii loo samayn lahaa wuxuu halkan ugu sameeya, oxygen ku xidh, faleenba ku xidh, wax kasta ku xidh, bartan wuxuu ku daweeyey, wixii lacaga ani weydii. Dhakhtarkii gabadhii buu daweynayey, mar faleembooyin lagu xidhiyo, mar oxygen lagu xidhiyo, mar kolba waxaan wadnaha qofku markuu sii damayo lagu soo kiciyo, uu ku soo kiciyaba 3 beri kadib bay gabadhii koomadii ka soo baxday. Saddexdaa beri ninkii Caamir ahaa guriga kama baxo, ma shaqo tago, hooyadii meel lama aado. Dhakhtarkana saacad markuu joogo wax yar markuu fahmi waayaba wuu wacaa. Saas iyagoo u dul taagan hooyadii iyo ninkii Caamir ahaa oo gabadhii dee daryeelayo oo dhaqaalaynayo ilaalinayo, gabadhii koomadii ka soo baxday. Gabadhii waxay aragtay meel guriga inay joogto oon gurigoodii ahayn. Talo maxaa igu dhacay meeshan, maxaa i keenay, talo dadkan yihiin? Waxay tiri yaa tihiin, maxaa iikiin keenay? Waxay ku yidhaahdeen isdeji, magacaa, xageed ka tuuladanaad ka tirsan tahay baan u malaynaya. Sababtoo inuu tuuladan ka tirsan tahay Caamir gabadha wuuba garanaya. Markuu ninku barooranayay maalinkii gabadha la aasayey, ninka barooranaya aabihii, gabadha aabaheed, dad fara badan baa meesha joogay. Waxaa lagu yidhi magacaa, maxaa kugu dhacay, adoo nool baa lagu aasay, qabuuraha dhexdoodan kaa soo bixinay. Gabadhii cabaar markay joogtay maskaxdeedii u soo noqotay iyo xasuustii wax walba bay waxay uga sheekaysay wixii ku dhacay Caamir iyo hooyadii. Gabadhii waxay tiri aniga magacayga waxaa la idhahdaa Najla. Dadkan tuuladan degan bay gabadhu ka mid ahayd, macalimad bay ahayd. Iskuulka tuuladan iskuullada ku yaalla mid ka mid ay dhigi jirtay oo iskuul dugsi hoose waxay ka ahayd macalimad. Nin bay waxay isla ahaayeen macalin ay iskuulka isla dhigi jireen oo la dhahdo Raa'id. Raa'idkii ay iskuulka gabadha isla dhigi jireen bay iska heleen, way isbarteen, aabaheed bay u geysay, waxay tiri ninkanaan rabaa inaan isguursano. Raa'idku marka dad iska yara masaakiin uu ka dhashay oo waxoogaa dhaqaalahooda uu iska yaryahay. Gabadhan waxaa dhalay aaba aad u hanti badan oo lacag leh. Gabadhan iyadoo yar waa aabaheed yaa waxaa dhimatay hooyadeed. Aabaheed xaas kale muu guursan, gabadhiisa Najla saa'id buu u jeclaa. Marka lagu yidhaahdo maad guursatid, maad xaas guursatid, gabadhaada kuu haysaa, carruur kale aad dhashid, wuxuu odhan jiray may, ma doonayo gabadhayda inaan eedo u keeno oo eedadaas gabadhayda canaanato, ay gumaysato, ay wax ku dhufato, ma doonayo ayuu odhan jiray. Marka la dhahdo Abu Najla wuxuu go'aansaday ilaa inta gabadhiisu ka weynaanayso, waxbarashada ka dhamaynayso, laga soo doonayo, laga guursanayo, mas'uuliyaddeedu ay ka wareegayso, wax islaana inuuna guriga ugu keenin. Hadduu islaan guriga ugu keeno, wuxuu ogyahay inay islaantii gabadhaas ama isfahmaynin ama gabadh yartaa laga dilayo, laga rafaad. Gabadhiisu si ayna rafaad u mudanin, wuxuu go'aansaday inuuna guursanin, inuuna qof kale guriga keeninba, isagiyo gabadhiisa keliya. Markaan gabadhayda guuriyo markaasaan guursan doonaa buu odhan jiray. Aabbihii marka gabadhiisii wuu guuriyey. Ninkan la idhaahdo Raa'id ee macalinkaabuu u guuriyey. Macalinku marka waxoogaa reerkooda reer iska danyar bayaan aabahan, laakiin aaba aad u hanti badan buu ahaa. Wax allaala wixii hanti iyo xoolo iyo dhaqaale iyo aroos iyo xaflad iyo kharash khuseeya wuxuu anaa bixinaya. Aabihii markuu gabadhiisa guuriyey ee gabadhii mas'uuliyaddeeda ka wareegtay, dee Raa'id gurigiisii ku wareegtay, markaasuu isaguna guursaday. Kadib dee show malaha bil miyaa 2 bilood kadib meelahaasuu guursaday. Gabadhii muddo markay reer leedahay ilaa iyo 7 bilood 6 bilood meelahaasa baa maalin maalmaha ka mid a waxaa fasax qaatay iyada iyo Raa'id iskuul bay dhigaan. Subaxiina way isla soo shaqo tagaan, galabkiina way isla rawaxaan. Inta badan dee waa isku shaqe, shaqadaasay isku ararkaan. Ninkii Raa'id ahaa baa fasax qaatay marka xilli aan la gaadhin waqtigii fasaxa. Markay ogaatay inuu Raa'id fasax qaatay bay istiri talow Raa'id maxaa ku dhacay, ma gurigii buu aaday, ma meel kaluu aaday? Waxaa laga yaabaa sababta uu fasax qaatay inuu xanuunsan yahay. Iyadiina fasax bay soo qaadatay, Raa'id bay ka daba timid. Waxay israaid marka waxaa laga yaabaa inuu ama xanuunsan yahay ama waxbaa ku dhacay, ma arrin degdega, ma waxbaa helay. Gurigii markay sidaas u timid gabadhii, isaguna furuu wataa, weli wax carruur iyo waxa may dhalin. Guriga markay baxayaan way qufulaan, qof walba furihiisu wataa, ruux walba dee markuu yimaado isagaa guriga iska soo fura. Gabadhii guriga intay iska soo furtay ba gurigii soo gashay. Saantay gurigii u soo gashay, Ninkii Raa'id ahayoo guriga joogo gabadha ay la joogto unbayba u timidba. Gabadhan darteed buu usoo fasax qaadanaya, malaha gabadhan la balansanaa. Wuxuu is yiri marka xaaskaagu intay shaqada ku maqan tahay fasax qaado, gurigaagii tag, gurigana dee qof ugu yeedho dumara. Gurigii oo ninkeedii iyo haweeney ay joogaan bay u timid gabadhan la yidhaahdo Najla. Marka gabadh waxay dadka sooma jiraan qaar wax markay arkaan ama ay aad uga naxaan ama waxay zaaid yani uga farxaan oo kale aan xamili karinba, laga yaabo farxaddaas ama naxdintaa inay laba suuxaan. Gabadh yar midda kale iska miskiin oo aabaheed keligeed soo koriyey oo rafaad iyo khayaano iyo dhib iyo waxba arkin baheed, koolkoolin iyo raaxa bas lagu soo koriyey. Saantay albaabkii usoo furtay, ninkeedii oo qof dumara la jooga ma aragtay. Gabadhii saan bay indhaha u taagtay, wayba suuxdayba qilif, waxayba xamili kari weydayba indhaheeda hortiisa waxa ka muuqday arkayso. Gabadhii wayba suuxday. Ninkii waa ka yaabay, gabadhii maxaa ku dhacay? Ha laga gadiyo, biyo ha lagu shubo, ha la fiiriyo, ma dhaqaaqayso, ma hadlayso. Markuu arkay gabadhii inayna dhaqaaqaynin, wax shanqad iyo shanqura lahayn, buu ku yiri gabadhii la joogtay ninkan, iskaga carar meesha. Gabadhii markay carartay tagtay ee waxoogaa sii maqnay dee caabaar malaha saacad meelahaas buu ambalaas wacay, uu yiri qof baa halkan ku suuxay, hala isoo gaadho. Gabadhii oo suuxsan baa loo yimid, waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waxaa la yidhi way dhimatay. Gabadhii qolyihii ambalaas markay u yimaadeen waxay dhaheen way dhimatay. Ninkii wuu aamini waayey, wuxuu ma dhimanin, maxaaskaygii ma Najla, maya, ma dhici karto, idinma aaminayo. Gabadha hala qaado, isbitaalka hala geeyo, dhakhtar weyn ha baadho inay gabadhan dhimatay iyo in kale. Gabadhii waa la qaaday, isbitaal baa la geeyey, dhakhaatiirtii oo dhan baa iskugu yimiday, waa la baadhay, waxaa lagu way dhimatay gabadhan, way dhimatay, waa meyd. Gabadhii sidii baa lagu diyaariyey aasitaankii iyo janaa'isadii iyo haqulihii iyo meyd dhaqidii iyo kafankii iyo wixii oo dhan. Aabaheedna sidoo kale dee waxaa ku dhacday naxdin aad u weyn. Gabadhiisu intaasoo sano keligeed soo korinayay, wuu sugayay intay guursanaysa. Saas markii loo guursaday mas-uuliyaddeedii iska wareejiyo, isagiina guursado, isleeyahay hadda reer yar dhaqanaysa, caruur baa hadda kuu dhalanaysu, faraxsan yahay, bay gabadhii dhimatay si kadisa. Gabadhii marka la yidhi dhakhaatiirta maxaa ku dhacay, ninkan wuxuu yidhi ma garanayo, way hal mar un baan arkay guriga unbay soo gashay, guriga inaan joogo may ogeyn, waxbay yani wax yar yar kadis unbay aragtay, way naxday, naxdintii bay la suuxday. Gabadha marka jidhkeeda kore la fiiriyo wax jug iyo dhibaato midna kuma taal. Gabadha waxaa yidhi wadna xanuun baa kusoo booday, wadnaha unbaa hal mar istaagay, khada dibi baa dhacay. Marka mararka qaar qof nool bay dhakhaatiirtu u malayaan inuu dhintay. Dadka caadiga markay u malayaan inuu dhintay, xataa haddii qofkaa la qaado oo isbitaal la geeyo oo la baadho, waxaa la odhanayaa wuu dhintay. De qof intuu dhintay soo noolaanaya ma jire. Qofka ma garanayo wadnihiisa garaaciisa inay dhakhaatiirtu arkaynin malaha. Kolley waa umuuraha Ilaahay oo ma garan. Dhakhaatiirtu o dhan waxay isku raaceen gabadhan inay dhimatay. Gabadhii waa la dhaqay oo waa la kanfay oo janaasaa lagu tukaday oo qabuuraha la geeyey. Ninkii khaa'inka ahaa, gabadhan khayaanadiisa ilan la socday la dhimatay, wuxuu iska dhigay ninka dunida ugu daacadsan ee xaaskiisa ugu jecel. Alla talaayo tolbeelay, manajlaa dhimatay, manajlaa meydka ha la qaadi waayo, janaasada ha lagu tukan waayo, qabuurihii marka la yimidna qabrigii halaga fujin kari waayoba, meydka hala aasi waayo, raaciya ila aasa, qabriga ii weyneeya, aniga horta i aasa, iyadana iga dambaysiiya, halkan qabri iiga qoda, ma noolaan karo. Ninkiibaa muddo dee malaha saacad iyo wax la jira ah meydkii laga furfurayay. Dad baa qaqabtay, dadna way qaqabteen markii gabadha qabriga la gelinayay, dadna isagay hahayeen, dadna gabadhay qabriga gelinayeen. Markii dambe wuxuu yiri dahabkeedii baan wadaa, dahabkeeda xaaskayga halala aaso. Maya, qof dhintay xoolihiisa lama aasee, orodoo gado, orodoo hayso, qaraabadaada sii, dadkeeda sii. Ma jirto, gabadhaydii qaaliga ahayd ba hadday dhimatay, dahabka maxaan ku falaya? Sababta ninkani uu dahabka u aasayay cid og ma leh, laakiin sababta uu u aasayay waxay ahayd gabadhu ilan wayba nooshahay, siduu Ilaahay usoo badbaadiyo qabriga looga soo bixiyo. Ninkii marka filin iyo daraamuu meesha ku wadayba, wax uu xaaskan jeclaa iyo oohintan iyo baroortan iyo qabqabtan iyo waxaan oo dhan qiiq isku qarin bay ahayd. Sababtoo xaas uu jecel yahay daraaddeed u barooranayo, miyuuba gabadh kale ku khiyaami lahaa? Waxaa cajiiba markaa oo la yaablo, shayga cajiibka ee aan la aamini karin ee sheekada ku jira wuxuu yahay, inkastoo awoodda Ilaahay wax walba uu dhici karo oo waxaan dhici karin oo mustaxiila dunidan uuna jirinba, Ilaahay agtiisa yani waxba aanay mustaxiil ka ahayn. Qof dhintay oo la aasay, yani qof in loo maleeyo meel ku suuxsan inuu dhinto wax iska caadi, way dhacdaa, mar walbay dhacdaa. Dad meydkooda la dhaqayaa soo noolaaday, kuwa la kanfayaa soo noolaaday, kuwa janaasada lagu tukanaya xataa soo noolaaday. Laakiin qof la aasay oo qabriga inta lagu riday ciidda lagu rogay, sida uu ku noolaaday baa ah soomaha si cajiiba. In badan baa waxaan aragnay dad si la yaabla yacni qabriga kaga soo baxay inta la aasay, markii la aasay saacada kadib iyo maalmo kadib qabriga ka soo baxay. Qofku marka la aasay qabriga uu galo, miyuuna hawo la-aan u dhimanaynin, oxygen la-aan? Ilaan qabrigu oxygen ma lehe, uma dhimanayo. Dee Ilaahay markuu doono inaad noolaatid Meel toddobada dhul meesha ugu sii hooseysaad iskaga noolaanaysa haddaad doontid. Gabadhaa galabkii baa la aasay. Galabkii markii la aasay, yani galabkii baa qabuuraha la yimid, maqribka agtiisii in la aasay, maqribka kaba soo qaadba in la aasay mathalan shantii barhkii oo kale, ilaa 11-kii habeennimo oo daqiiqada dhiman gabadhaas qabrigay ku jirtay, mana ayna dhimanin. Weliba dadkii rabay meesha inay dahabka ka xadaan, markay carradii intay qodeen qodeen ay qabriga uu kusoo dhaadhacay labada nin, midkii yaraa kii faynuuska hayay mooyin kii yaraa saantuu u taataabanayay gabadha korkeedii geesaheedu isu lahaa dahabkii raadi bay dhaqdhaqaaqi markuu arkay buu argagaxay, markaasuu soo cararay. Ilaan meel qof meyda aad ku ogid wax ka dhaqdhaqaaqay haddaad aragto, haddana meeshu waa qabuuro dhexdood, waa hameen, wuu cabsaday. Cunugii isagoo qaylinayo qabriga ka soo baxay, wuu orday, odaygiina wuu ka daba orday. Caamirna halkan oo kale uu taagnaa, ilaan dadkan uu fiirinayay, aayar buu gabadhii meesha ka soo saaray. Gabadhii markii qisadeedii oo dhan uga warantay buuri gurigiina meeshuu ku yaalla ii sheeg, waxaan tegayaa gurigiinii, aabbahaa baan usoo sheegayaa, sababtoo haddaan hadda ku kaxeeyo in gurigiinii ku geeyo uu aabbahaa ku arko gabadhii dhimatay uu odaygani janaa'isada ku tukaday uu soo duugay oo socota, dee wadnuhu inuu istaagaaba laga yaabaa, isaga laftirkiisa uu naxdin uu dhinto. Anaa gurigii aabbahaa tegaya, si tartiib tartiiban wuxuu uga soo dhaadhicinayaa, gabadhaadii way nooshahay. Markaan ku idhaahdo yidhaahdo ma dhici karta, itus, markaasaan soo kaxaynaya halkan kuugu keenaya. Waxay tiri waaya. Odaygu wuu baxay, waxaa baxay wiilkii ahaa Caamir. Odayga gurigiisii buu tegay, gurigiibuu fadhiistay. Wuxuu yidhi marka tacsidii xilligaa way dhammaatay, xilliga gabadha ay koomada kasoo baxaysaa ah 3 beri kadib, tacsidii iyo dadkii buuqii wixii way dhammaadeen. Qof qof dhifdhifoo dee asxaab iyo qaraabo dhow dhow iyo unbaa guriga iska imanaya maahan, tacsidii caadigeeda 3da beri ahayd way dhammaatay xilligaas. Nin socdaa guriga yimid, wuxuu yidhi Abunajil aan u baahanahay, soo gal. Wuu soo galay, wuu fariistay. Wuxuu yiri waxaan ahay anigu Caamir hebel hebel, ninkii hebel hebel ahaa bay dhalay ninkan Caamira, aabihii nin tuulada aada looga yaqaano hayay, wiilkaygii oo soo dhawow. Wuxuu yiri waxaan rabaa inaan kuu sheega arrin. Haye, beri baa waxaa dhacday, qof baa dhintay, kadibna isbitaal baa la geeyey, dhakhaatiirtii baa qalad galeen, waa la aasay qofkii. Kadib isagoo janaa'isadii lagu tukanay maya oon la aasin buu soo noolaaday. Mid kalaa la aasay, mid kale isagoo iilka la dhigayo soo noolaaday, qof kale isagoo carrada la rogayo soo noolaaday. Maxay baa sidan dhacay? Qisaa waa inta ka dhacday, maxay baa sidan? Siduu usoo waday usoo waday, odaygu wuu yaaban yahay, qofkan aadan garanaynin intuu ku yimid qisooyinka dadka kaaga sheekeynaya muxuu yahay. Wuxuu yiri maalin dhowey tuuladeenan waxaa ku dhimatay gabadh. Gabadhaas gabadh yaroo aabaheed aad u jecel yahay bay ahayd, keligeed buu dhalay, weligii xataa muu guursan, si gabadhiisa uun qalbigeeda uu u ilaaliyo u xanaaneeyo. Gabadhii maalin dhaweyd bay dhimatay. Maalin dhaweyd markay dhimatay, ninkeedu gabadha aad buu u jeclaa, dahabkeedii xataa wuu la dugay. Odayga markaasuu yidhi yaa haddama waxaad soo wadataa gabadhaadii Najlaa nool? Markaasuu yidhi haa. Ma dhici karto yidhi, gabadhaydii anaaba gacantayda ku duugay, gabadhaad duugtad gacantaada ku duugtay. Wuxuu way nooshahay, ma dhici karto. Way dhici karto, aawi buuri marka hadday nooshahay. Markaasuu yidhi gurigaygay joogtaa. Maxaa gurigaaga geeyey? Wuxuu yidhi waa sheeko dheer, waxa gurigayga geeyey gabadhaadii baan rabaa inaan kusoo tuso, indhahaaga kusoo aragtid. Odayga dee ma aaminayo. Wuxuu yidhi adeer ha igu ciyaarin, waan murugeysanahay, taasi baa igu dhacday, haddaad igu ciyaaraysa yani waan ku baryayahay, ha igu ciyaarin. Wuxuu yidhi wallaahi kuguma ciyaaray, gabadhaadii Najla way nooshahay. Odayga wiilkiiba soo raacay, gurigii Caamir yaa la yimid. Gabadhii Najlahaydoo nooloo caadiyo, dee koomadii wax walba intii kasoo baxday caadi oo qof caadiya ah. Odaygii dee waa ka ama kaagay, aabba waabad dhimatay, sooniga anigu ku duugay, seed kusoo noolaatay? Gabadhan isay qabriga kaga soo baxday iyo wixii ku dhacay baa looga sheekeeyey. Labadii qof ee qabriga saqbarhka qodanaysay cid garanaysa male, sababtoo ninkani wuu ka fogaa, cabaar buu u jiray, xilli habeenana way ahayd, meel buuna ku gabanay. Wuxuu isla dadkan intay ku arkaan yayna ku dilin, inay hubaysan yihiin baa laga yaabaa. Waxbaa nool, waxbaa nool bay dheheen, way carareen. Sababkooda unbuu Ilaahay gabadhan kusoo saaray, laakiin iyagay cid garanaysa male. Haddii la qabsan lahaa oo qaburaha maxaad u faqanayseen la dhihi lahaa. Odaygii dee wuu yaabay un, wuu yaabay gabadhii wixii ku dhacay iyo sababtay u dhimatay. Markay aabihii uga sheekaysay, wuxuu soo qabtay ninkii. Ninkii Raa'id ahaa baa lasoo qabtay. Waxaa la yidhi Raa'ido, alaa maxaad jilaa tahay? Jilaa macallin inaad ahaatid ma aha la yidhi, adigu waa inaad ku biirtid dadka filimada jila, sababtoo ah jilaa cajiiba baa tahay. Waxaad la gelgelinaysaad la baranaysa wixii o dhan waxba kama jiray, gabadhu waxayba la dhimatayba khiyaanadaada la dhimatay. Isagii dee laftirkiisii ama kaag iyo fajac baa ku dhacay markii la yidhi Najla way nooshahay oo waatan oo qabriga way kasoo baxday. Ninka gabadhi waa laga furay. Fur baa la yidhi gabadha, balaayo ku aragtay dee gabadhu miyadaaba rabaysaba ninka, khalaas ninka naxdintuu ka naxiyay darteed ay la dhimatay, ha layga furay tiri, ma raba. Ninkii Raa'id hada isagoo ama kaagsan ma isagaa hadalba soo celin karaya? Sidiibuu gabadhii ku furay. Raa'id markuu gabadhii furay, gabadhii iyo waxaa calaf isku yeesho isguursaday ninkii ahaa Caamir. Caamir waxaan maqli jirin Ilaahay bedel khayr qabaha ku siiyo qofka markuu wax ku dhaco, bedel khayr qaba unbaa qabri uga soo baxay. Dee Ilaahay bedel khayr qaba qabuura makaa siiyey weligaa? Bedel khayr qaba oo qabri ku jira unbuu aayar kala soo baxayba. Cajaa'ib.
Ninkii jeclaa xaaskiisa Sucaad ee qabrigeeda ku dul barooran jiray subax walba, ee casarkii intuu booqdo saqbarhkii qabuuraha ka iman jiray, ee marmarka qaar qabuuraha dhexdooda intuu seexdo subaxii halkaa isagoo kasoo kalahayo soo baxaya la arki jiray, ee xabaasha un sidaa u kortaagnaan jiray, Sucaad iyo xabaasheedii afaaraheedii dhan wuuba iska ilaawayba markuu Najla bartay. Marmar dhifa buu waxaa la yidhi intuu tago qabrigii xaaskiisii buu soo booqan jiray, laakiin agtaagnidii dee 24-ka saac uu agtaagnaanay, uu habeenkii uu seexanay, uu subax walba booqanay, uu 24-ka saac tegay, uu iska dhaafay. Bedel khayr qaboo deg deg un baaba la siiyeyba. Gabadh baa ka dhimatay, isla qabuura dhexdoodii buu gabadh kale kasoo helay. Najla iyo waxaa isguursaday baa la yidhi marka ninkii ahaa Caamir oo caruur isu dhalay, gabadh Ilaahay uu u qoray intaasoo sano inay adduunka kusii noolaato, oo Ilaahay uu u qoray caruur inay dhasho, oo caruurteedu dee caruur ay sii dhalaan oo dunida cunta u taallo oo biyo u yaalaan oo cimri u dhiman yahay baa la aasay. Haddii xataa lagu aaso adoo cimri kuu dhiman yahay, haddii lagu aaso xataa qabriga waad kasoo bixin si uu Ilaahay kaaga soo saaraba. Ilaahay ciidamadiisu way badan yihiin oo isaga mooyin cid kale ma garanaysee, ciidamadiisa mid ka mida ama qaar ka midan buu Ilaahay kuu soo dirayo, qabrigaa waa lagaa soo saaray. Markaasaan inaguna waxaan ka baqaynaa ka waran dhimasho iyo geeri. Halkaa haddaan maraar maan dhintaa, halkaas maya, wadankii amni maaha, maxay baa inta ka dhacay, waxaan ka cabsanayaa inaan dhinto, dhimashaa laga baqayaaba. Dad nool nool baa inta la duugay bay qabuurihii kasoo baxeen, markaasay adduunyada intay kusii dhaqmeen intaasoo sano ee carruuro sii dhalaleenba. Ka waran yacni intuu cimrigaaga hal sakan ka dhiman yahay xataa dunida kama faaruqaysid, waad dhex taagnaanaysaa wax kasta ha kugu dhaco. Cajiib. Laakiin waxaa la yaab loo aada cajiib u ah qof la aasay oo qabri la geliyey, siduu qabriga ugu jiray uuna u dhimanin, hawo la'aan iyo huur iyo kulayl iyo midna umay dhiman. Saacado iyo saacaday gabadhina qabriga ugu jirtay, kadibna waa laga soo saaray un qabriga. Waa sida ninkii Maxamed ahaayoo kale Masriga ahaa. Masar hadda kahor waxaa ka dhacday sidoo kale gabadh intuu ninkeedii dilay uu aasay, saacado kadib uu booliiska u tagay yidhi xaaskaygii baan diloon aasay. Booliiskii iyagoo ninkii rumaysan la bay ku yidhahdeen xaaskaagii na tus meeshaad ku duugtay. Wuxuu yidhi halkan aan ku aasay. Si ay u hubiyaan bay qabrigii qodeen booliiskii inuu bal ninkan wuxuu sheegay uu run yahay iyo in kale. Qabrigii marka la qoday 6 saacadood baa u dhexaysay baa xilliguu ninkan gabadha aasay iyo xilligii intuu booliiska u tagay uu yidhi waxaan aasay xaaskaygii, iyo xilligii yacni booliisku ay soo aadeen qabuuraha ay qabriga qufeen. Gabadhii uu ninku lahaa waan dilay oo nool baaba qabrigii laga soo saarayba. Halkaas dhuunta intuu qabtay siduu u hayay u hayay bay suuxday, inay dhimatay buu u maleeyay. Gabadha qisadeeda iyo macalaa ninka sawiradooda fiidiyodooda kulli YouTube-kay ku jiraan. 2000 iyo waxay dhacday qisadoodu iyo 21-kii May 2023-kii meelahaasan kasoo hadlay ani. Gabadhii booliisku waxay islahaayeen hubiya ninkani ma run buu sheegayaa mise been. Qabrigii baa la qoday, waaba nooshaaba gabadhi. Qabrigii marka laga soo saaray dee gabadhi wayba sii noolaatayba. Ninkii waa la qabtay, maxkamad baa la saaray. Maxkamadda marka ninka la saaray gabadhiina wayba timidba maxkamadda, wayba iska cafidayba. Anu waaba nu cafiyay bay tiri xaqayga inuu idilay ahaa. Cajaa'ib dunida mararka qaar waxyaaba la yaab laa ka dhacaya. Waxa aan la yaabayba marka wuxuu ahaa gabadhu ninka haba cafidaba, cafisku wuu fiican yahay, qofku dilay iyo ku isku dayay inuu ku dilaba iska cafi haddaad doonto. Gabadhii waxay ogolaatay inay ninkii lasii noolaataba oo isla sii dhaqmaan. Hadda waa qofkii dilay ee aasay, ma garanayo inuu mar kale dili doono inuu iska dayin doonee, laakiin sidaasay gabadhii intay ninkii ku cafiday bay weliba waxay ku ogolaatay inuu ninkeedii sii ahaado, gurigoodii bay isla aadeen adi maxkamadii wixii markay u dhamaatay. Qisadaas hadda kahor Masar ka dhacday iyo qisadii ninkii Maxamed ee maalinka dhawaad aan kasoo hadlaynay. Qisooyin fara badan baa dhaca marka qof nool in loo maleeyo inuu dhintay. Ilaahay unbaa og dadka qabuuraha ku jira. Qaar badan baa dee laga yaabaa iyagoo nool nool in la aasay, kadibna dee markoodii horeba qaar de saacadoodu dhamaatay bay ahaayeen unbaan dhihi karnaa. Sababta hadday saacad u dhiman tahay ciidamada Ilaahay mid kamid inta loo soo diro unbaa laga soo saari lahaa qabriga. Waxaan la yaabay ninkii Caamir ahaa siduu Ilaahay bedel khayr qaba u siiyey, dee bedel khayr qaba unbaa qabuuraha dhexdooda uga soo baxay. Qofkii qof ka dhinto hadda ka hor hadda kadib qabuuraha ka dhamaan ku ag warwareeg, bedel khayr qaba inuu Ilaahay qabuuraha kaa dhex siiya laga yaabaa. Intaasina waa iska kaftan insha Allah. Qabuuraha ma fiicna inaa lagu dhex warwareego, marmar baa lasoo booqdaa oo lasoo salaamaa ruuxa kaa dhintay. Maanta dhan dad dhex taagnaatid, laakiin waa dhibaato, waana cabsi cabsida yaa qabri dhex taagnaan karaya. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana waa la subscribe gareeyaa, videoga waa la share gareeyaa, commentiga khafiifka latiifka 1 iyo 2 wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Fa amaanillah, maca asalaama.
Qofka dhinta